Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Bandhiga VOA ee toddobaadkan. Barnaamijka Bandhiga toddobaadkan waxaanu ku falanqeynaynaa nidaamka xeerbeegtida ama juuriga loo yaqaano ee garsoorka maxkamadaha dalkan Maraykanka aadka caanka ugu ah. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka Donald Trump, islamarkaana haatan ah musharax u taagan madaxtinimada dalka Maraykanka mar kale inuu u tartamo, lagu soo helay qaybo ka mida dacwado lagu soo eedeeyey. Maxkamadahaasi intii ay socdeen waxaad wararkayaga ka dhagaysanayseen inay ka qayb gelayaan guddi amaba xeerbeegti dad muwaadiniina oo lasoo xulay, kuwaasi oo dhagaysanaya dacwadaha lagu soo eedeeyey Trump. Kadibna eedeymahaasi loo soo jeediyey madaxweynihii hore intay dhagaysteen ay ku heleen qaar ka mida dembiyadaasi. Ma aha markii ugu horreysay, muddo sannado badan iyo qarniyo ah ayay soo jirtay nidaamkan xeerbeegtidu. Waa nidaam dadweynaha caadiga ah ee Maraykanka lagaga qaybgeliya hanaanka garsoorka ee dacwadaha ka socda maxkamadaha dalka. Barnaamijkeenna ayaynu ku falanqeynaynaa nidaamkan loo yaqaano xeerbeegtida amaba juuriga ee dad shacabihii ay ka qaybgelayaan dhagaysiga iyo xukunka eedeysanayaal kala duwan oo ku eedeysan dembiye madaniya, kuwo dila iyo kuwa xataa qaranka dembiye ay ka galeen lagu soo eedeeyey. Waa kan Faarax Maxamuud Maxamed oo ah qoraa Soomaaliyeed oo degan dalka Maraykanka, islamarkaana ah taariikhyahan ururiya dhacdooyin badan oo Maraykanka iyo dunida kaleba hore usoo maray. Ugu horeyn waxa uu ka hadlayaa halkii uu kasoo bilowday nidaamkan xeerbeegtida iyo wadamadii ugu horreeyey ee ku dhaqmi jiray.
Sare, marka ugu horeysa waan ku salaamayaa. Marka aynu u noqono arrinta ku saabsan xeerbeegtida amaba waxaa looga yaqaano Maraykanka juuriga, waa hab sharciyeed muddo badan soo jiray, taariikh aada u dheer u dheerna soo maray. Taariikhdu waxay sheegtaa in markii ugu horreysay laga isticmaali jiray wadanka Griiga oo ahaa wadamadii xagga xadaaradda ugu horreeyey.
Sida ay taariikhyahanadu xusayaan, dalka Griiga waxaa sanadihii hore lasoo xuli jiray boqolaal rag ah oo dhagaysta dacwadaha lagu soo oogayo dadka loo haysta dembiyada kala duwan, raggaasi oo loo eegi jiray in da-doodu ay ka sarreyso 30 sannadood, islamarkaana ay yihiin deegaankaasi dembigu ka dhacay dadka ku nool, dembina aanay gelin amaba maskax ahaan iyo jidh ahaan ay caafimaad qabaan. Muddo dheer markii ay Griigu nidaamkaasi xeerbeegtida ku dhaqmayeen, waxaa qaatay dalal kale oo ka mida qaaradda Yurub oo uu ka mid yahay dalka Britain, sida uu sheegayo Faarax Maxamuud Maxamed.
Waqtigii uu xukumi jiray ninkii boqorkii la odhan jiray Boqor Johnkii Koowaad, kaasoo ahaa nin cadaadis badan oo wadanka Ingiriiska amaba England dhulka loo yaqaano xukumayay 1999-kii ilaa 1216-kii. Ninkaasu waxa weeyaan awooddii ayuu gacantiisa ku urursaday boqorkaasu. Waxaa kaloo uu sameeyey kaniisadii oo badanaa loo arki jiray inay dadka iyo dowladda u dhex tahay ayuu wuxuu soo geliyey gacantiisa. Marka waxay noqotay inay dadkii cadaalad heli waayaan, laakiin wuxuu ahaa cadaadis runtii socon waayey. Dadkii baa ku kacay. Markii lagu kacayna, markii dambe waxa ninkii kaniisadda waqtigaa haystay ayaa wuxuu is yidhi, "Bal kala badbaadi shacabka iyo boqorka." Markaas ayuu sanadku markuu ahaa 1215-kii wuxuu soo qoray bayaan oo uu soo bandhigay oo la odhan jiray Magna Carta, oo uu soo bandhigay oo uu yidhi kusoo ku talanayay in dadka xuquuq loo ogolaado, in cadaalad la hor keeno, in aan layska xidhin iyaga oo maaragtay aan cadaaladooda si fiican loo sugin. Laakiin markii dambe arrintii dadkii iyagoo fikirkii ka qaatay ayay arrintii bayaankii daba raaceen. Waxaana dadkii kacsanaa iyo kaniisadiiba markii dambe maaragtay si fiican isula shaqeeyey. Waxaana la hirgeliyey bayaankii ahaa markaa in ay jiraan dad xuquuqda dadka ilaaliyo, haddii qofku uu dembi galo dhegeysta, boqorka waqtigaa joogana inaanu noqon mid ka sarreeya sharciga amaba sharciga markaa yaalay ee nidaamka dadka u yaalay. Halkaasay ahayd markii ugu horreysay in la soo saaray waxaa la yidhaahdo xeer beegtida, waana waqtigiis uu sii dhammaanayey boqorkaas.
Muddadaasi kadib nidaamka xeerbeegtida ama juuriga loo yaqaanaa wuxuu ka dhaqan galay maxkamadaha dalkaasi. Waa kan Maxamed Hereeri oo ah Soomaali degan dalka Britain, Islamarkaasina aqoon u leh nidaamyada sharciyada dalkaasi.
Nidaamka xeer beegtigu waxa uu England ka bilaabmay bartamihii qarnigii 12aad. Ka qayb qaadashada xeerbeegtinimadu waxay ka mid tahay waajibaadka saaran muwaadinka waddankan. Xeer beegtiga waxaa laga xushaa ee diiwaangelinta codbixiyayaasha ee waddankan. Qof kasta oo 18 jir ah ama ka weyn oo aan xanuun maskaxda qabin ama aan dhowaan dembi gelin ayaa lagu soo dari karaa xeerbeegtiga. Waxaana qofkaas laga filayaa inuu muddo gaadhaysa 2 usbuuc uu diyaar u yahay inuu xeerbeegtiga ka mid ahaado. Inkastoo ay UK dal keliyaata tahay, haddana waxaa kala duwan nidaamka sharci ee Scotland iyo saddexda qaybood ee kale ee waddankan, waa England, Wales iyo Waqooyiga Ireland. Tusaale ahaan, halka ay xeerbeegtiga Scotland 15-ka tahay, UK inteeda kale waa 12. Karaaniga maxkamadda ayaa doortay xeerbeegtiga, iyadoo inta qof kasta la siiyo number, hadhow talo nambarkaa lagu dhawaaqo oo sidaas lagu xusho.
Kadib hanaankaasi xeerbeegtidu wuxuu dalka Britain uga sii gudbay wadamo kale oo caalamka ka mid ah oo xilligaasi dowladdii boqortooyada Ingiriisku ay saameyn ku lahayd. Waa kan qoraaga Faarax Maxamuud Maxamed oo arrintaasi inoo faahfaahiya.
Sharcigaas markii dambe Ingiriiska markuu si fiican uga dhaqan galay, wuxuu gaadhay wadamadii dadkii Ingiriiska ka tegey ama Maraykan tegey, Canada, Australia.
Waan gartay Faarax. Marka dalkan Maraykanka oo imika ka mida wadamada ugu caansan ama nidaamkan xeerbeegtida juuriga loo yaqaana uu ugu caansan yahay, sidee buu ku soo galay nidaamkii xeerbeegtida ee Yurub ka jiray?
Wadanka Maraykanka markii ugu horeysay ee qof xeerbeegti arrintiisa loo soo bandhigay ama keyskiisa waxayd 1630-kii magaalada la yidhahdo Plymouth oo ka tirsan gobolka Massachusetts, kadib markii dadkii halkaa degay ee Ingiriiska ka yimid la socday markabkii la odhan jiray Mayflower uu nin dadkii halkaa degay ka mid ahaa uu dilay dadkii ay isla socdeen ee magaalada ay wada deganaayeen. Kadibna markaa loo saaray guddi, keyskiina ninkii sidii ugu caddaaday. Marka keysku arrintii ugu horreysay xeerbeegtidu Maraykanka laga hirgeliya taasay ahayd.
Muddadaasi wixii ka dambeeyey ilaa iyo muddadii uu xukumayey dalka boqortooyada Ingiriisku dalkan Maraykanka, nidaamka xeerbeegtidu wuxuu ahaa mid lagaga dhaqmo goobaha xukunka iyo maxkamadaha. Balse markii dambe ee dowladda Maraykanku ay qaadatay dowladnimo rasmiya, islamarkaana ay dhulkeeda ka saartay boqortooyadii Ingiriiska, waxaa nidaamkii sharci ee dowladda Maraykanka dib loogu daray hanaankaasi xeerbeegtida. Xilligii uu bilowday waxaa inoo haya Faarax Maxamuud Maxamed.
1788-kii, isla markaana waxa ay dastuurka si fiican loogu sii bayaamiyey 1791-kii.
Sidee markaa 12-kan qof ee noqonaya guddiga amaba juuriga lagu soo xushaa?
12 qof keliya lama soo doorto. Marka ugu horeysa dad badan, ilaa xataa arrinta keiskay ku xidhanta, ilaa 100 qof baa xataa laga yaabaa in laysugu yeedho. Interview baa laga qaadaya amaba waa la wareysanayaa. Waxaa la eegayaa qofkaasu arrintaa dhacday, hadday dil ahayd ama waxay doonto ahaatee, dembi kasta ahaatee, qofkaasu intuu xog ka og yahay baa la eegaya marka la wareysanayo. Midaan ilaawena waxa weeye, Sahraay, in dadka kan dhegeysanaya ee xeerbeegtida loo soo saaray qasab ma aha inay sharci yaqaan yihiin, inay jaamacado waaweyn ka soo baxeen. Waa inay qodobo ay ka soo bixi karaan keliya. Tusaale ahaan, waa inuu qofku wadani yahay ama citizen Maraykana, waa inuu qofku 18 aanu ka yarayn, waa inuu Ingiriisi fiican ku hadli karaa, waa inaanu qofkaanu isaga laftiisu dembi weyn gelin oo xuquuqdiisii codaynta lagala noqon. Aniga lafteeda, Sahraay, saddex goor baa laygu yeedhay xeerbeegtida. Marka warqad baa lagugu soo dirayaa boostada, waxaa lagu leeyahay waa inaad ka soo qayb gashaa xeerbeegti amaba jury baa lagugu yeedhay. Markaad timaadid waxaa ku wareysanaya looyarka amaba qareenka qofka dembiga lagu eedeynayo iyo qareenka dowladda ka socda ayaa labaduba ku wareysanayaan.
Sidee markaa loogu kalsoonaan karayaa qofkan muwaadinka ah ee sida bakhtiyaa nasiibkaa lagu soo xulay? Sidee se hadhowto loogu qanci karayaa cadaaladda iyo xukunka uu go'aamiyo? Midda kale, 12-kan qof ma xaggay u bataan baa xukunka u dhacayaa, ma dhinacay isku wada raacaan, mise haldheeri baa loo eegayaa xukunka ay gaadhayaan?
Waxaa lagu eegayaa inaad qof xag dhinac u xaglin tahay, xaglin kara tahay, amaba maaragta eexan kara aad tahay. Waxa weeyaan inta badan dowladdu waxay isku daydaa in qofka dadkan xeerbeegtida loo soo saaray aanay sheekadan ama dembiga kan dhacay aanay la socon, aanay meelna ka aqriyin, aanay maaragtay idaacadna ka dhegeysan. Waayo hadduu feker ka haystay, waxaa laga yaabaa inay maskaxdiisa ku beerantay oo uu wax iska dhaadhiciyey markii horeba. Sidaas darteed intii markaa lagu kalsoonaado ayaa 12-ka qof laga soo saaraya. 12-ka qof baa waxay dhegeysanayaan kayska. Qareemadii dowladduna way hadlayaan oo ah kuwa ku soo eedeynaya in qofkanu dembigaa galay ama qof dilay. Qareemadii qofka ka difaacayena inay ay leeyihiin maaragtay dee difaacayaan aragtidooda amaba wixii macluumaad ay hayaan. Markaana 12-ka qof marka ay dhegeystaan qofka eedeysanaa wixii lagu soo eedeeyey ee dacwadii ay dhammaato, waa in ay 12-ka qof isku raacaan. Haddii mid keliyii uu diido oo uu yidhaahdo anigu ma aaminsanin qofkan dembiga lagu haysto, kayskaas waa ka kac. Marka waxay noqonaysaa ama in qofka la sii daayo, amaba waxay noqonaysaa inay dowladdu abil dib uga qaadato oo mar dambe rafaan qaadato, dib ugu soo noqoto dacwadii uu mar kale ku soo oogto.
Suurtagal ma tahay markaa 12-kaa qof marka lagu qanco ee la soo xulo in loo dusi karo amaba saameyn lagu yeelan karo, sida dhowaan wararku sheegayeen dacwado ka socda gobolka Minnesota oo dad loo haysto lacago ay dowladda ka dhaceen, in dadkii juuriga ahaa ama xeerbeegtida ahaa qaar ka mida inta loo dusay lacaga loo geeyay dadna arrintii qaraxday? Sidaasi oo kale ma dhici karta?
Runtii waxaa la ilaaliyey meel kasta ama godoloolooyin laga soo geli karo in qofka xuquuqdiisa meel lagaga dhaco. Juuriga muddada ay socoto kaysku wuxuu wuu dheeraan karaa, bil dhowr weeg buu noqon kartaa, biluu noqon karaa, intuu doonuu noqon karaa, qaararka qaar sanad bay ku dhowaadaan. Muddada uu socdo qofka waxaa laga ilaaliyaa in warar iyo tashwiish lagu furo meelo ka soo galaan. Dadkan xeerbeegtida qaarkood haddii kaysku aada iyo aada u weyn laga shakisan yahay oo laga baqayo inay wararka meel ka soo dhegeystaan, meel ama hotel ama meel baa la dejiyaa oo lagu xidhaa si aanay suuqa u gelin oo wararkaas soo dhegeysan. Marka runtii nidaamku xeerbeegtada waddamada isticmaalay sidaasuu u shaqeeyaa.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii Bandhiga VOA ee toddobaadkan waa naga intaa. Tan iyo kulantideenna dambe, waa Sahre Ciidla Nuur oo idinkaga tegaysa sidaa iyo nabadgelyo.